Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo qadhaar oo aada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi isku wajahayaan milatariga dalka Itoobiya. Xooga xoreynta Oromiya oo waayihii ugu dambeeyeyba tababaro ciidan oo xoogan ka waday iyo qorista dhalinyarada ku biiraysa jamhadda gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxa uu noqday gobolka labaad ee hadda loo xaalayahay ay dagaalada qadhaadhi ka soconayaan, ayadoo qoomiyadda Oromadu si kal iyo laaba ay u taageertay Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Sidoo kale wasiirada hore oo ka tirsanay dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu asagu mas-uul ka yahay qalalaasaha xooggan ee ka taagan dalka Itoobiya iyo colaadda loo maaran leeyahay ee ka soconaysa waqooyiga dalka Itoobiya. Wasiiradda ayaa waxay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuuna ku shaqaynayn maskax asaga ka soo goday, hase yeeshee uu ku shaqaynayo dad shisheeyaha oo cadow dalka Itoobiya ama jiritaankiisa aan ogolayn, iyadoo ku baaqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xaqiiqda wajaho kana soo laabto dhibaatada xaqiran uu ku haya dalka Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa lasoo sheegaya weli inay dagaalo xoogani ka soconayaan, halkaas oo la sheegay ciidanka federaalka, maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwo ka socda galbeedka gobolka Axmarada inay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Xooga TPLF ayaa duulaan culus dhulkaasi ku haya, iyadoon weli deegaanadii ay horey u qabseen xooga TPLF looga saarin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Shawa, Walega, Gudus intaasoo dhan ay dagaalo khadhaadhi ka soconayaan. Xooga xoreynta Oromiya ayaa lasoo sheegaya inay dagaalo khadhaadh ku garaaceen. Xooga Oromada ayaa lasoo sheegaya inay dagaalo khadhaadh ku qaadeen saldhigyada ay militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolada Walega, Gujus. Xooga Oromada ayaa waxay sheegeen inay dhul ballaaran ka xoreeyeen militariga dalka Itoobiya, ayagoo muuqaalo ay soo dhigeen baraha bulshada la arkaya ayagoo adeegsanaya gaadiidka militariga dalka Itoobiya ama gaadiidka uu ku buufsan yahay yuniformka ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Jamhadda Ola oo in badan dagaal kula jirtay militariga dalka Itoobiya kana dhaqdhaqaaqaysay gudaha gobolka Oromada ayaa hadda beryihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigaysay awood ciidan oo aada u ballaadhan. Jamhadda ayaa la sheegayaa inay dhalinyaro aad u badan ka qoratay gobolka Oromiya, iyadoo saldhigyaha militari ka furatay gobolka Oromada, halkaas oo ay dhalinyarada ku qorayso. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa horey u shaacisay inay dhalinyaro badan oo jaamacadaha dalka Itoobiya lagu ogaa oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ay iska xaadiriyeen saldhigyada ay jamhaddu ku leedahay gobolka Oromiya gudihiisa. Jamhaddan ayaa in badan warbaahinta heer caalami ah la hadashay, iyo iyadoo ay booqdeen warbaahin ka socda reer galbeedka saldhigyada ay ciidamada ku tababaranayaan. Sidoo kale jamhadda ayaa sawirada ay baraha bulshada soo dhigayso soo bandhigaysa ciidamo aada u tira badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, oo la sheegay inay yihiin ciidamo u dhaqdhaqaaqaya Jabhadda Xoreynta Oromiya oy tababar usoo xidhatay. Jamhadda Oromada ayaan weli la sheegin inay dowladda federaalku ay ku qaaday weeraraha cirya dhulaha sida dagaalka lala galay xooga TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya lagula dagaalamayo. Hase yeeshee qoomiyadaha kasoo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed fikradda iyo siyaasadda uu dalka ku maamulayo ayaa waxay ku eedeeyeen inuu weli si toosa u wajihin dagaalka lagula jira jamhadda Oola. Jamhadda Oolana maalinbaa maalinka ka dambaysa awooddeedu cirkaas kusii shareerayso, ayadoo la sheegay inay dowladdu weli ayna dejinin miisaaniyaddii lagula dagaalami lahaa xooggan aadka usoo awoodeysanaya ee gobolka Oromiya ka dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale siyaasiyiinta qoomiyadda Oromada ayaan weli si toos ah uga hadlin jamhaddan awoodda badan yeelanaysa ee gobolka Oromiya kusii fidaysa. Shacabka Oromiya ayaa la sheegayaa inuu aad u kala qaybsan yahay dagaalka lagula jiro xukuumadda Doctor Abiy Axmed, iyadoo la sheegayo inay qabiilo badan oo ka tirsan qoomiyadda Oromada ay la dhacsan yihiin ra-iisul wasaaraha siyaasadiisa. Hase yeeshee xooga mucaaradka noocyadooda kala duwan, haba ugu horeeyaan Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba oo dhowaan dowladda federaalku xabsiyada ka sii daysay, ayaa la sheegaya inay jamhaddaasi hoosta kala shaqaynayaan. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay u sii daysay ragga madaxda ahaa inay ku matalaan shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo inuu dalka Itoobiya ka dhaco qoomiyadda Oromada.
Maadaamay nabadoonnada qoomiyadda Oromadu ay horey u codsadeen ragga mucaaradka ah in la sii daayo, ayna noqon karaan ragga keliya ee Oromada ku mateli kara ee laguna kalsoon yahay shirweynaha qaran ee looga hadlayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Qoomiyadda Oromada ayaa waxay la dhacsan tahay Bekele Gerba iyo Jawhar Moxamed waxa ay shirkaasi geeyeen ama waxay kusoo go'aamiyaan ee qoomiyadda Oromada u sheegaan inay qoomiyadda Oromadu aad oo u kalsoon tahay, lana sheegay raggaasi fikradoodu inay tahay Oromisanka inay aad u aaminsan yihiin. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaa ra-iisul wasaaraha dalka waxay ku eedeysay inuu u janjeeray dhanka iyo Axmaarada, iyagoo ku eedeeyey inay Axmaaradu doonayso dalka Itoobiya in gebi ahaanba laga laabto federaalisinka hadda ka shaqeeya qoomigaha, loona laabto federaalism nooc xukuumadda awoodda sare ahaa. Sidoo kale wasiirada hore oo ka tirsanay dowladda federaalka Itoobiya ama xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu asagu mas-uuliyadda koowaad qaadayo ee xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Wasiiradda ayaa waxay sheegtay musiibada ku habsatay dalka Itoobiya dagaaladan dabada dheeraaday aan dhammaadka lahayn inuu mas-uuliyadda koowaad qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, uunana diyaar u ahayn in xal laga gaadho dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Wasiiradda ayaa waxay sheegtay ra-iisul wasaaruhu inuu ku shaqaynayo maskax ka madax bannaan dalka Itoobiya ama aqoon-yahanka iyo siyaasadda dalka Itoobiya, isagoo ay sheegtay inuu siyaasad laga soo maanguuriyey dalka dibaddiisa uu ku shaqaynayo oo siyaasado kaloo dana gaar aha leh ay dabada ka riixayaan. Wasiiradda ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu waaqica dhabtaha wajaho dalka Itoobiya, dadka u dhuundaleela ama jiritaanka Itoobiya aqoonta dheer u leh iyo isukeenidda dalka Itoobiya inuu miiska wadahadalka la yimaado si ay dadkaasi go'aanka dhabta u qaataan ee kusii jiri karo dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda sanad iyo dhowr bilood dagaal khadhaadh oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oon weli xal loo helin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu hubka dowladda uu gacanta u galay shacabka rayidka, haddana dowladdu ayna wax ay ku soo celinayso ama ammaanka dalka ay ku sugayso inuu miiska u saarayn. Sidoo kale weli dagaalo qadhaadh ayaa kasii soconaya galbeedka gobolka Canfarta, ayadoo ay halkaasi isku wajahayaan militariga dalka Itoobiya, xoogaga Canfarta iyo maleeshiyaad ka socda galbeedka gobolka Axmaarada. Dagaalo khadhaadh oon kala goosi lahayn ayaa laga soo sheegaya galbeedka gobolka Canfarta, ayagoo maamulka Canfartu la daala dhacayaan abaaro xoogan oo ku dhuftay gobolkaasi, ayaa haddana dagaalo khadhaadh ay halkaasi u heliyaan. Xoogaga TPLF oo deegaano ballaadhan ka qabsa gobolka Canfarta ayaa weli loo taaglayaa in dib looga celiya, hase yeeshee maamulka Canfarta ayaa weli ku adkaysanaya inay dhulkaasi dib u xoreyn doonaan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.